Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa adeegyada kala duwan ee bulshada u qabato ku soo bandhigtay carwada sagaalaad ee ka qabsoontay Hotel Daale ee magaalada Burco. Shirkadda Telesom ayaa waxay ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan iyo qiimo dhimis ay u samaysay macaamiisheeda kala duwan. Carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Burco ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda casriga ee Telesom, Cali Maxamed Jaamac, waxaanuu yidhi:
Waxaannu joognaa carwadii sagaalaad ee ay qabanqaabiyeen rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsigu qabanqaabisay, oo markii ugu horraysay ka dhacaysa magaalada Burco, magaalada madaxda gobolka Togdheer. Waxay abtirsatay carwadaasi sagaal bay abtirsatay, siddeed ka mida waxaa lagu qabtay Hargeysa, laakiin nasiib wanaag maanta oo bishu 20 tahay January waxay u soo guurtay oo lagu qabtay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa, oo ah gobol aanan iminka ka odhan karin, afka ku soo dhoweyn karin ama aanan ku dhammayn karin ammaantii shirkadda Telesom qaybteeda isgaadhsiinta. Telesom Group qaybta isgaadhsiintu waxay doorkan maanta ah ugu tala gashay macamiisheeda sharafta leh, hadday tahay ka halkan timi, ka ka maqan iyo kana dhegaysan doona intaba, inay halkan u samaysay qiimo dhimisyo khuseeya dhammaan adeegyada ay qabato shirkaddu ee ay u hayso ummadda. Waxaan halkan bushaaro kale ugu gudbinayaa nambaradii foorka ahaa oo go'naan jiray inaannu maanta halkan ka bilownay distributionkooda 6000 oo nambar oo aanu ku dhex bixin doonno carwada sagaalaad ee gobolka Togdheer, Burco. Waxaa kaleen ugu bushaaraynayaa dhammaan macmiisha iyo dadweynaha ay dhegaysanayaba inay jiri doonto barnaamij ah Tijaabi Nasiibkaaga, barnaamijkii ahaa Aroos Wacan oo isaga aanu ku samaynay isbeddel badan ama waxyaalo badan oo kale aanu ku soo kordhinnay, aanu ku qaban doonno dhammaadka carwada. Hadday noo suurto geli weydo oo aanu ka gaadhsiin weynana, annagu waa diyaare, aanu ka dhigi doonno cishada ka dambaysa ama labada cisho ee ka dambaysa barnaamijka. Waxaannu ku kordhinnay kolka qofku u soo diro saddexdaa wan ee isagu isregister gareeyo, ina caawin karaan asxaabtiisuna oo ay u soo diri karaan saddexda wan, iyana ay nambarkiisa u soo diraan iyagoo leh "Ku guulayso." Kolka waxa weeyaan barnaamijkii oo uu ka qayb galayo qofkii doonayey iyo asxaabtiisii oo iyana ku taageeraysa. Waxyaalo badan oo kale oo mufaajaada oo aanu u qarinayno, dadweynaha u qarinayno, oo iyana carwada dhammaadkeeda aanu qaban doonno ama dhexdhexaadkeedaba aanu qaban doonno ayaa jira.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas.